Somali Cable TV waa u qalantaa, waa istaahishaa, waan hambalyaynaynaa.
Waa mahadsan tahay dhammaan. Waa salaama mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha Somali Cable. Waa TV-ga dalka ee ugu qaalisan aan isleeyahay aniga dhankeyga haddaan ka hadlo Basma ahaan, waana soo dhaweynaa. Wallaahi aniga waxaan leeyahay caawa Somali Leadership Award way mudan tahay Somali Cable. Wallaahi aniga xaggeygii Basma ahaan iyo Soomaaliya oo dhan ahaan, waa TV-ga keliya ka shaqeeya dhan walbaba haddii loo fiiriyo ay u baahan yihiin bulshada, hadday noqon lahayd wacyigelin, hadday noqon lahayd isboorti, hadday noqon lahayd diini, hadday noqon lahayd xaaladda dalka markaas u taagan yahay runta ka sheega. Waa TV-ga keliya saaxiib la ah bulshada. Aadaan u soo dhoweynaa, wayna mudan yihiin. Waxaan tiimka ee Somalia Leadership Award ee u siiyeen Soomaaliya Cable waa xaq, waa cadaalad. Waxaan isleeyahay Soomaalida way runta ma sheegaanay dadka dhahaan, laakiin maanta waxaa muuqato xilliga la taagan yahay qof kastoo abaalmarinta uu leeyahay ama nambarka uu ku jiro lagu abaalmariyo inay mudan yihiin Soomaaliya Cable. Aadaan usoo dhaweynaa. Aniga saaxiib gaaraan la leeyahay, ma ahan saaxiib gaar oo dana gaar aan ka haysto, laakiin adeegidda bulshada sida cadaaladda ugu adeegayaan ayaan saaxiib kula noqday. Waa TV-ga keliya saaxiibka la ahay. Waxaan leeyahay Somali Cable jiray joog, guuleysta. Soomaaliya Cable magaca aa wadatiin ayaa Soomaalida oo dhan wada deeqdo. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad aan ugu farxay, especially Somali Cable waa TV-gayga. Runtii dadka iguma yaqaanaane, waxaan ahaan jiray, ma aragtay, qayb ka mida oo saleska London aan joogi jiray. Marka waan ku faraxsanahay caawa inaad anoo maanta markhaati ka ah dalkii hooyo joogo aad ku guulaysataan. Waqti yar aad soo baxdeen, haddana waxqabadkiina iyo horumarkiinana ay tahay wax la taaban karo. Bulshadana runtii warar saxa oo qurux badan oo lagu kalsoon yahay aa mar walba u soo daysaan. Waa idinku dhiirigelina. Shaqada hore ha loo wado, qaybaha dumarka, gabdhaha wariyaashana hala badiyo, arrimaha looga hadlaayo gabdhahana hala badiyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Marka hore uga mahad celina Allah subxaana watacaala iyo shacabkii soo abaabulay ee Somali Leadership Award oo waqti badanna soo geliyey. Waxaan leeyahay waa mudneedeen, magaciina ha jiro. Kolley qof walbaahi iyo system walbaahi meel buu ku fiican yahay. Qof xun ma jiro, laakiin midba meel buu kusii wanaagsan yahay. Marka Somali Cable waxaa leeyahay hogaamintiina wanaagsan ee TV-yada oo ku mahadsantihiin. Intaas iyo in kasii badan insha Allah shacabka Soomaaliyeed way idinka sugayaan. Insha Allah waxaan leeyahay programyada horumarinta iyo wacyigelinta ee dhanka fikirka xagjirnimada iyo horumarinimada haweenka iyo tacdiyada loo geysanayo, programyo awareness ku saabsan noocyadaas inaan noo soo badisaan, iyo midda ugu sii wanaagsan oo ah fikirka diiniga ah ee dalkeena ee dhan walba looga dhisi karo, oo hadday noqon lahayd, maxaa la yidhaahdaa, xagjirka, hadday noqon lahayd akhlaaqiyaadkeena, hadday noqon lahayd tacadiyaadka, dhammaan in dadkeena Soomaaliyeed si diiniyana culamo waaweyn inta la qabto mar walbaba program noocaasa looga sameeyo, hadba toobigna miiska lagu saaro, dadka loogu sheegayo xaqa iyo wanaagga insha Allah.
Habeen habeenada kale ka duwan, maadaama halkan oo ah meel madal ah ay iskugu yimaadeen dadweyne iyo mas-uuliyiin kala duwan, markaasi lagu markhaati furay in Somali Cable uu yahay TV-gii ugu wanaagsanaa ee markaasi ay dadkaasi u garteen sanad dhammaadka 2022 inuu yahay TV-gii ugu fiicnaa. Runtii Somali Cable waxaan ka mid ahay wariyaashii lagu furay, waxaana uu yahay telefishin markaasi baahiyaha gaarka ah ee dadka Soomaaliyeed ay rabaan markaasi tabiyo, iyadoona arrintan ay ka dhigan tahay mid aad u wanaagsan. Waxaana dadka Soomaaliyeed ay markhaati madoonto ay ka yihiin in Somali Cable uu yahay telefishin dadka Soomaaliyeed keliya meesha ay warka ay ka helaan uusan ahayn, uu dhanka kale uu yahay barbaariyaha ubadka iyo sidoo kale in nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya uu qeyb libaax leh uu ka qaato. Runtii waxaan aad ugu mahad celinayaa bahda Somali Cable TV dal iyo dibad meel kasta ay kala joogaan, oo aan leeyahay hambalyo, waa maalintiinii. Runtii maanta in loo aqoonsado inuu yahay telefishinada Somali Cable inuu noqdo TV-ga ugu wanaagsanaa waa arrin soo daahday ayaan odhan karaa, oo sanad kasta haddii si cadaalad ah markaasi loo dhigi lahaa, Somali Cable wuxuu noqon lahaa mid mar kasta shaashadaha guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ay u wada qirsan yihiin inuu yahay kaalinta ugu wanaagsan mid ka gala. Runtii dhanka maamulka markaan ka eego, waxaa ka shaqeeyay wariyaal daahfuran oo markaasi dhanka wararka iyo barnaamijyadaba si qurux badan oo weliba dhexdhexaadnimada saxaafadda markaasi.
Sida ay tahay markaasi u baahiyo. Taasi waxay ka dhigan tahay marka in dadka Soomaaliyeedba ay ku qanacsan yihiin habwanaagga maamulka iyo guud ahaanba wariyaasha Soomaaliyeed ay ka shaqeeyeen muddadii markaasi telefishinka uu jiray.